Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayib, qaala lmusanif raximah llah, wdaliilu qowluhu tacaala waqaala rabukum udcuunii astajib lakum in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Addaliilu calaa maada? Maxay daliil u tahay aayaddu? Haye, addaliilu calaa ish? In Ilaahay la baryo. Haye, waxbaa dhiman, walax baa dhiman, walax. Haye, daliil calaa anta nacam calaa ana ducaaء almas'alati cibaada, sax. Wajhu dilaalati alaayati calaa dalik, aayaddu halkay naga tusinaysaa ducaau lmas'ala inay cibaado tahay? Haye, qum, baaraka allahu fiik. Haye, kow, amru llahi bihi fi qowlihi udcuunii, kulu ma amara allahu bihi fahuwa cibaada, soo ma? Sax. Laba, alwacdu calayhi biاthawaab oo istijaabada ah, astajib lakum, in cidda Ilaahay barida loo ballan qaaday in ducada laga aqbalayo. Kulu ma wacada allahu calayhi athawaab aw alistijaaba fahuwa cibaada. Saddex, waa alwaciid calaa tarki, in loo goodiyey cidda ducada ka tagtay, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Haye, atasriixu bikowni ducaai cibaada, inuu Ilaahay si cad u sheegay ducadu inay tahay cibaada, yastakbiruuna can cibaadati, fasaraxa bilcibaadati bacda dikri ducaa, fadala dalika calaa kowni ducaai cibaada. Marka hore ducaa la sheegay, kadibna waxaa si cad loo sheegay cibaado. Taasi waxay daliil u tahay ducadu inay tahay cibaado. Jazaka allahu khayra. Ayib, ducada lagu sheegay aayaddan waa ducaau maada? Fadl, qum, baaraka allahu fiik. Ducaau masala, sida jamaahiir lmufasiriin ay ku tageen, waa ducaau almas'ala bay yidhahdeen. Waay, rajaxa Shawkaniyu ana adducaa'a fi laayati bimacna alطalb walmas'ala, faqala fi Fatxi lqadiir tafsiirkiisa: waqaala rabukum udcuuni astajib lakum. Qaala akharu lmufasiriin almacnaa waxiduunii wacbuduunii ataqabal cibaadatakum waakfir lakum, waqiila almuraadu biducaa asu'aal. Markaa mufasiriinta badankoodu waa ducaa cibaada bay yidhaahdeen, waxaanay daliishadeen yastakbiruuna can cibaadati. Waxaa kaloo qaarkood ay ku fasireen ducaau lmasala bijalbi nafci wa dafci dur. Qiila alawalu awlaa liana adducaa fi akthar isticmaalaat alkitaab alcaziiz huwa alcibaada. Qultu bal athani awlaa. Waxaa la yihi bu uhi in la yidhaahdo waa ducaau cibaada baa rajaxaan, waayo ducadu markay kusoo aroorto Qur'aanka inta u badan waa bimacna alcibaada. Anna waxaan leeyahay bu uhi ka labaad baa rajaxaan, lianna macna adducaa xaqiiqatan wa sharcan huwa alab, fain istucmila fi gayri dalika fahuwa majaaz. Ducadu waxay asal ku tahay bu uhi ducaau asu'aal walab ama ducaau alab wasu'aal. Ma macnaa daakhiriin? Aye, dhaliiliina saagiriin, waa waciid shadiida sooma liman istakbar can ducaa'i illah. Ayib, garanay ducaa llahi inuu yahay cibaado. Su-aashu waxay tahay: hal ducaau lmas'alati cibaadat maxda am ficlu muxtamil? Ma shay cibaado barax tiranaba mar walba cibaado ah?
Oo ciddii loo sameeyaba in lagu caabuday ay noqonayso, mise waa ficil muxtamil ah oo yacanaa cibaado xaaladna cibaado noqda, xaaladna aan cibaado noqon, oo loo baahan yahay in la kala garto xaaladda uu cibaadada iyo xaaladda aanu cibaadada ahayn? Haye,
Waa xaalad, waa xaaladaha qaarna cibaado noqda, xaaladaha qaarna.
Marka maaha cibaada maxda, waa ficlu muxtamil wa min jinsi alafcaali almuxtamila alati takunu cibaadatan taara walaa takunu taaratan cibaada, bal takun min jinsi alafcaali alcaadiya. Mararka qaarkood baa su-aasha iyo alabku afcaasha dadku ay u barteen caadiga u ka mid noqda. Marka wacalaa hada laa yakunu kulu ducaai mas'alati ligayr illahi shirkan. Mar hadday baryadu labadaa u qeybsanto, baryo kastoo Ilaahay cid aan ahayn la baryay ma shirki ba mise shirki ma? Lama odhan karo waa shirki. Baryo kastoo Ilahay cid aan ahayn la baryay waa shirki lama odhan karo. Wa hada laysa fiihi khilaaf bayna alculamaa. Ma jirto cid culimada kamida oo tidhi baryo kastoo Ilaahay cid aan ahayn la baryaa waa shirki. Walihada wuxuu yihi Maxamuud Shukri Alalusi: lam yaqul axadu ina mutlaqa alnidaai waalabi yakunu cibaada. Ma jirto cid tidhi yanaa dalab oo dhan iyo nidaa dhawaaq oo dhan ayaa cibaadaha, bal ilmacluum bilbadaahati ana ducaa alcibaadati huwa nida bima laa yaqdiru calayhi ila Allah wa talabu dalika min xayin aw meyit. Ducaau lcibaada waa dhawaaqa cid aan Ilaahay ahayn loo dhawaaqay iyadoo la weydiisanay wax Ilahay mooyaane cid kale aanay karin buuri, ciddaasi ha dhimato ama ha noolaato. Sheekh Ibn Cuthaymiinna kitaabkiisa Alqowl Mufiid wuxuu sheegay ducadu inay laba u qeybsanto: adducaa yanqasim ilaa qismeyn, maa yaqacu cibaada iyo maa laa yaqacu cibaada, wax cibaado noqda iyo waxaan cibaado aan noqon, labadaasay u qaybstaa buuri. Waxaa kaloo uu yidhi ducaau gayr illahi yanqasim ilaa qismeyn, ducada Ilahay cid aan ahayn la baryaa labay u qaybsantaa: ducaaun jaa'is, mid bannaan, wa ducaau alxayi alxaadir bima yaqdiru calayhi fi lcaadati bikhusuusih. Waa baryada la baryo mid nooloo kula jooga oo wax sida loo bartay isagu uu awoodo laga baryo, sata Ilaahay uu ka sheegay Nabiy Llaahi Muusa iyo ninkaa isku qolada ahaayeen, faistakaathahu aladii min shiicati cala aladii min caduwi. Istiqaahadu waa nooc min adducaa, waa ducaa lmakruub, waa qofka kurbaysan baryadiisa. Muusena dalabkiisa waa ka jawaabay: wamaa kaana limuusa liyastajiiba lialabin yatadaman liamrin muxaram. Hadduu dalabkiisu ducaau gayr illahi oo shirkiga noqon lahaa, Nebi Muuse ma yeeleen. Qaala tacaala: wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr. Manaa hadday idinka dalbaan weeyaan, macnuu nasri, gargaar diinta dhexdeeda u gargaara, ila calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Wakadalika baryada dadku ay baryayaan ambiyada iyo rususha qaarkood maalinka qiyaame iyagoo hortaagan: ina shamsa tadnu yowma alqiyaamati xata yabluga alcaraqu nisfa aludun, fabaynama hum kadalika istagaasuu biaadama uma bimuusa uma bimuxamed sala allahu alay wasalam. Marka ambiyadaas dee markaa xaaladdaa waa dad nool oo la jooga weeye, waxaana weydiisanayaana gaar ahaantooda u awooda, waxay weydiisanaya wax kale maa Ilahay noo barya bay leeyihin. Waayo, ducada nooca labaad waa ducaaun shirkiyun, waa baryo shirki ah. Baryada haddaba Ilaahay cid aan ahayn marka lagu baryo shirkiga noqonaysa, maxaa daabid u ah, qaacido loo raaco, maxaase lagu garanaya? Le inaga nidhi baryada Ilahay cid aan ahayn la barya waxay u qaybsantaa mid bannaan iyo mid shirkiya, soo ma? Taa shirkiga waa maxay? Waa alطalb aladi yatadamanu nisbata shayin min khasaa'is illahi ilaa makhluuq. Waad qoranaysaa daabit ducaa ashirki, ducada shirkiga ah daabidkeeda ama qaacidadeeda waa maxay? Qaacidadeeda waxa weeyaan alطalab wasu'aal, waa dalabka iyo baryada, aladi yatadamanu, kaasoo koobsanaya, bimacnaa ay ku guda jirto Nisbatu shayin min khasaa'is illaah, nisbatu shayin min khasaa'is illaah nisbatu shayin min khasaa'is illaah ilaa makhluuq xayan kana aw mayita. Nisbatu shayin min khasaa'is illahi ilaa makhluuq xayan kana aw mayita. Waa su-aasha iyo dalabka koobsanayay ku guda jirto nisbatu shay min khasaa'is illah, waxyaabihii ilaahay ula gaarkaha wax ka mida in loo tiiriyo ilaa makhluuq loo tiiriyo, xayan kaana aw meyit, baryo kastoo ay ka dhex muuqato wax ilaahay uu la gaar yahay in makhluuq loo tiirinayo. Makhluuqaasi ha noolaado ama ha dhinto, jin iyo insi kuu doonaya ha noqdo, malag iyo nebi, waa baryo shirkiga. Mithaal waynu sheegi doonaa qodobada hoos imanaye, tusaale aad markiiba ku fahmi karto. Imika wax ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin qofku hadduu makhluuq weydiisto, saynu dersiga hore ku sheegnay, baryadaa maxaa ka dhex muuqda? Mathalan makhluuq dhintay ama nool, jooga ama maqan baa tidhi ishaafi. Shifaaga yaa bixiya? Allah. Maxaa u daliila? Nabi llahi Ibraahim ilahay muxuu ka sheegay inuu yihi waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Nebiguna calayhi salatu salaam muxuu odhan jiray fi ruqya: anta ashaafi laa shifaaa ilaa shifaauk. Marka wuxuu ilaahay la gaar yahay soo maha? Ayib, marka makhluuq buu shifaa weydiistay, ducadaas maxay noqonaysaa? Ayib, shirki. Maxay shirki u noqonaysaa? Maxaa ducada ka dhex muuqda? Lianna hada ducaa yatadaman nisbata shayin min khasaa'is illah, waxa ilaahay khasaa'istiisii ka mida oo ah inuu kelidii un wax shaafiyo ayaa loo tiiriyey ilaa makhluuq oo laleeyahay adaa wax shaafiye shaafi. Soo waadix maaha? Ayib, marka kulu suura dalat cala ana ducaaء almakhluuq yatadamanu nisbata shayin min khasaa'is illahi ila almakhluuq fahuwa ducaau shirki. Tusaale kaste oo ay ka dhex muuqato in baryada makhluuqa la baryaya kuu doonayaba ha noqdee ay koobsanayso wax ka mida waxyaabihii ilaahay uu la gaarka ahaa in makhluuq loo tiirinayo, baryadaas waa shirki. Wa taxtahu suwar. Haddaba baryooyinka shirkigaay ee qaacidadaa hoos imanayaa tusaalayaal badan bay leeyihin, waan dul maraya. Tusaalaha koobaad, an yakuuna maca ducaai lmakhluuq alictiqaad bianahu mutasif bisifaati rububiya. An yakuuna maca ducaai lmakhluuq alictiqaad bianahu mutasif bisifaati rububiya, in baryada makhluuqa la baryayo ay la socoto in la aaminsan yahay makhluuqaasi sifaadkii rabbi wax ka mida inuu ku sifaysan yahay. Tusaale yaa u keeni kara? Ayib, kaan yactaqid anahu mutasif bilcilmi bilgeyb. Haddii makhluuqa markuu baryayo ay la socoto inuu aaminsan yahay makhluuqaasi geybka inuu ogyahay iyo waxa maqan, baryadaas maxay noqonaysaa? Shirk. Waayo alcilmu bilgeyb min khasaa'is illahi miyaan ahayn? Walilahi geyb alsamaawaati walard, caalim lgeybi falaa yudhiru calaa geybi axada ila man irtadaa min rasuul. Oo tusaale wuxuu baryayaa ghaa'ib, qof maqan oo fii xukmi xaadirna aan ahayn. Sheekh Jigjiga joogu baryaya ama Diridhaba ama Yaman ama Maka, maxaa ka dhex muuqda baryadiisa? Anahu yactaqid anahu yaclamu lgeyb, oo cid kastoo meel ka hadasha inuu maqlayo, samcigiisu ka samci illaahi uu yahay, oo uu og yahay cid kasta oo meel uga dhawaaqda oo gurmad ka soo weydiisata. Soo ma? Hadduu aaminsan yahay inaanu maqlahayn miyuu baryi la? Hadduu aaminsan yahay qeybka inaanu ogeyn miyuu baryi la? Muu baryeen. Marka ictiqaadkaasaa la socda. Waxaa ka mid a ducaa lasnaam alatii curifat bicibaadatiha min duuni illah. Sanam buu baryey, ka mida asnaamta lagu yaqaan in la caabudo, Buuda, sanam dee casrigan jira waxaa caabuda qoladan Buudiyiinta la dhahda, wathaniyiinta, Jabaniiskiibaa u badan iyo Thailand iyo Chiniiska iyo xaggaasi ku badan yihin. Dee Buuda waa sanamkii yaalay meesha la idhaahdo Afghanistan, ee berigii Daalibaan ay Afghanistan haysatee hore burburintiisa laysku haystay. Markaa nin baa Buudaa buu beriyey, wax kale u eegi mayno muxuu ictiqaadsan yahay, waxa uma eegeyno, waxaanu weydiistay wuxuu yahay iyo waayo waxani waa sanam in la caabudo la yaqaan. Marka dee qofka baryaya ele Buudo waxa isi Buudow bilaa quraac baan saaka ahaye quraacisi, waa ducadiisu waa ducaa shirkiya. Saddex, an yaqaca ducaa calaa wajhi alcibaada, inuu ducadu qaab cibaade inuu u dhaco, baxaytu yatasifu addaaci bigaayati dulli walkhuduuc lilmakhluuq. Oo cibaadadu maxay ahayd markaynu cibaadada qeexaynay kitaabkan maxaynu nidhi? Ya maya, alcibaada imtithaalu awaamir illahi wa nawaahihi maxabatan wa tacdiima ama bigaayat alxubi walkhuduuc, soo ma? Waa in ilahay amarkiisa, taas waa cibaadada ilahay la caabudo, ilahay amarkiisa la qaato, wuxuu naahiyeyna laga hadho, iyadoo taa ay la socoto in jacaylka ilaahay loo qabo iyo isu duleynta ilahay la isu duleynayo, yani halka ugu sarreysa laga gaadhay. Soo saama ahayn? Idan cibaadadu waxay cibaado ku noqoto arkaanteedaba ah altadallul walkhuduuc walmaxaba, soo ma? Marka haddii baryadiisii ay sifaadkaasi ka dhex muuqdaan, oo mid dhintay buu isu duleynaya tusaalahaan, ama mid nool ayuu gaayat alkhuduuc watadallul buu ku baryaya. Tusaalahaan dhulkuu jiifsanaya markuu baryayo kanoo taagan, markaasuu ciidda waxa weeyaan madaxa saaraya, markaasuu baryaya. Gaayat alkhuduuc watadallul baa ka muuqda, soo maa? Baryadiis ka dhex muuqda. Wuxuu weydiisanaya, wuxuu doonayaba ha noqdo, xataa wuxuu awoodo ha noqdo, laakiin mar haddii cibaadada ay ka calaa wajhi ducadu, mar haddii calaa wajhi cibaada u dhacdo oo bigaayati alkhuduuci waltadallul walmaxaba ay noqoto, maxay noqonaysaa? Shirki. Waayo sifaadkii ficilku cibaadada ku noqonayay ayaa ka dhex muuqda, soo ma? Ayib, waxaa ka mida suwarka an yatluba min almakhluuq ma laa yaqdiru caleyhi ila allah. Taa horeynu sheegnay, soo ma? An yatluba min almakhluuq ma laa yaqdiru caleyhi ila allah, inuu makhluuqa weydiisto wax ilahay mooyaane cid kale aanay karin. Yaa tusaale u keenaya? Ka inzaali lmatar, sa roob inuu keeno. Roobka yaa keena? Yaa la gaara roob keenista ficilkaa? Ilaahay subxana wa tacala. Marka ilahay cid aan markuu weydiisto miyaanu khasaaistii ilahay cid kala siin? Bal isku xidh tacriifkii shirkiga iyo tacriifka baryada shirkiga ah, way is imanayaan. Tacriifka shirkigu soo mu ahayn jaclu shayin min khasaa'is illahi wa xuquuqihi ligayri? Dee yaa calaa kuli shay qadiira, wax kasta yaa awooda. Haddii baryadaadii ay ka dhex muuqato ilaahay cid aan ahayn aad leedahay wax walba wuu awoodaa, soo shirkigii maaha tacriifkiisa soo baratay. Marka an yatluba min almakhluuq ma laa yaqdiru caleyh ila allah, kainzaali lmatar wa shifaa'i almarda wa ixyaai almowta wagayri dalika min alumuur alati laa yaqdiru calayha ila allah. Walaa farqa fi dalika bayna ducaai alxayi walmeyit. Mar hadduu shaygani yahay shay ilaahay inuu awoodo, farqi uma dhexeeyo mid nool inaad ka barido mid dhintay inaad ka barido, labaduba waa shirki. Kii aad ka baridaba dee sifadii ilaahay baad u yeeshay, soo ma? Waay, ka lixaada u dambeeya waa ducaau alamwaat walghaa'ibiin. Waa dad dhintay qofku inuu baryo, wuxuu weydiisanaya wuxuu doonaya ha noqdo, doonaya ha idhaahdo in yaroo milixa siiyo raashinka aan ku dhanaansado, ama ruuc sankoro aan ayib, ama shifaa ha weydiistay iyo roob, kuwa dhintay iyo kuwa maqan. Waxaan doonaya inaad ii sababaysaan haddaba, limaada kaana ducaau alamwaat walghaa'ibiina shirkan? Qaacidadiina ha ilaabin. Qaacidadu maxay ahayd? Alطalab aladi yatadaman nisbata shayin min khasaa'is illaahi ilaa makhluuq xayan kaana aw meyitan. Ducadu goorta shirki noqonaysa goormu aha? Waa dalab iyo baryo kasta oo koobsanaysa wax khasaaistii ilaahay ka mida in loo leexiyo ama loo nisbeeyo makhluuq, soo saamay ahayn? Ayib, sababeeya haddaba Ducaau lamwaat walghaa'ibiin maxay shirki ku noqotay? Haye, maxaa dhacay dee qoladiinan galbeedka galbeedo maxaa damacdeen? Ya, dersiga hore waynu ku sheegnay, la socda, dadka dhintay iyo kuwa maqan ee xukm alxaadiriinna aan ahayn, kuwa kula joogan aan la xukum ahayn, baryadoodu maxay shirki ku noqotay? Ad sababaysaa lagaa rabaa masala dee meel saarto. Haye, fadal, anta minayn? Istaag, xagaad ka timi? Ree Hargeysaad, xaafadda deganta? Cabaya deganta, isku xaafad baan nahay, aan isxignaay. Haye, haye, wad.
Sababtay u noqotay wuxuu fikrad ka dhalanaya, yani qaayib Ilaahay baa qeybka og yani
Ha. Yana muu baryin xata اctaqad anahum yaclamuuna algeyb, soo ma? Muu baryin ilaa uu ictiqaaday kaa maqani inuu geybka ogi, soo ma? Ilaa haddii kale ma qof waalan ba cid inaanay ogeynba oo aanay maqlaynba oo aaminsanya miyuu baryila? Dee qaarkoodna waabay tasriixinayaan oo anigii darsiga hore idinku sheegay, sheekha yaga meel kasta oo looga dhawaaqo wuu maqlayaa buu kuleeyay, waanu ogi. Dee in la ictiqaado makhluuq qeybka inuu ogyahay xukumkeedu waa maxay? Miyaana shirki ahayn? Walcilmu bilgeyb miyaanu min khasaa'is illaahi ahayn? Wuxuu ilahay ula gaarka ahaa, wuxuu ilaahay la gaar yahay cid aan ilaahay ahayn in la siiyo oo loo tiiriyaana xukumkeedu muxuu aha? Miyaana shirki ahayn? Xaqiiqada shirkiga saase. Marka aladi yadcu alamwaat walghaa'ibiin yactaqid anahum yaclamuuna algeyb. Ko haye, muu dhamaystirin ninka uu iska fadhiistay, anaa xataa fadhiiso odhanay. Haye, fadal.
Qodobka labaad, markuu barayo qofkani dee wuu wax gabadha kuwa waxa abu ka kuwa ka nool kari lahayn macal ma karaya.
Haye. Haye.
Sababta tahay waxaa weeye isagoo aan maqlaynba ayuu haddana waxaanu dee mararka qaarkood weydiisanaya waxa Ilaahay ma cid kale baa weydiisanaya.
Haye. Ha, liannahu min baabi ducaai gayr illahi fima laa yaqdiru calayhi, ama min baabi ducaai gayr illahi fima laa yaqdiru calayh. Waa baryo ilahay cid aan ahayn la baryo o laga baryay waxaanu awoodin, soo ma? Almeyit laa yaqdir cala an yansura aw yastajiiba lilaxyaa. Waa baryo ilahay cid aan ahayn laga baryey fima laa yaqdiru calayhi bikhusuusi, waxaanu isag kuwa kale hadday doonay ha awoodaan, waxaanu isagu awoodin baa laga baryay. Taasina baryooyinka shirkiga bay ka mid ahayd, soo ma? Marka kuwa dhintay maxaa u daliila inaanay awoodin inay adduunyada wax ka qabtaan? Haye, fadal, barak allah fik. Haye.
إذا مات ابن آدم انقطع عمله.
Saxiix, waxaa u daliila xadiidka Muslim wariyey, ida maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Adaa u fiirso halkuu daliil uga yihi, fadhiiso, baaraka allahu fik. Wax daliil uga yihi dadkan dhintay la baryayo le waxbay noo tarayaan, soo ajar kamay heleen? Dadkan wax loo taraa miyaana camal fiicanayn oo ajar laga helo? Ya dee markaa ma waxaad leedihin qofkii dhintay baa ajar shaqaysanaya? Soo ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, mar hadduu dhinto wax dambe oo uu qaban karaa ma jirto ajar looga qoraya. Marka laba midkoodun bay noqonaysaa inaad tidhaahdaan wuu qaban karaaye laakiin ajar looga qori maayo, isagoo dad dhibaataysan u gargaaray, qaar qarqoomiyey badda ka soo saaray, qaar dabay ku dhex jireen ka dhuftay, qaar gaajaysnaa cunto siiyey, acmaashaa saalixa waxba looga qori maayo. Marka nusuustii dee tilmaamaysay qofka dadka caawiya, wallahu fii cawni cabdi ma kaana cabdu fii cawni akhiih, iyo ajarka laga heliyo waxaas o dhan ayaad markaa beenisay. Haddaad tidhaahdaan maya waa loo qorayaana, waxaad beenisay xadiidkan uu nebigu leeyahy qofku mar hadduu dhinto camal dambe oo ilaahay u dhoweeyo uu samayn karaa ma jiro, khalaas inqataca camaluhu. Wixii hore uu qabtay dee sii socda, raadkiisu sii nool yahay unbuu xadiidku ka soo reebay. Waay, weji saddexaad oo ducaa lamwaat walghaa'ibiin ay shirki ku noqonayso. Haye, waad istaagaysa.
Sifatu samc.
Lannu yactaqid anahum yasmacuunahu, wuxuu aaminay markuu kuwaa maqan ama dhintay baryaya Inay maqlayaan oo meel kasta ay wax ka maqlaan, sooma? Fadhiiso, baaraka allahu fik. Sifada ayaa la gaara, samaacu kuli sawt bacuda aw qarub, fi siri aw fi lcalaaniya. Yaa la gaara? Allah subxaana wa tacaala. Sifa ilahay uu la gaariyey. Makhluuq kaste maqalkiisu uu xadidaya, sooma? De marka hada alab yatadaman nisbata shayi min khasaa'is illahi ila almakhluuq, soo maha? Wakulu طalbi yatadamanu nisbata shayin min khasaa'is illahi ila almakhluuq fahuwa ducaaء shirkiyu. Waadix, soo maha? Ayib, marka ta hore xadiidka intaanan ka bixin, xadiidku wuxuu tilmaamaya dadkii dhintay addunyada inaana tasaruf ku lahayn, soo ma? De waaqicana way ka muuqata. Ninku markuu dhinto tasarufkii adduunyada uu ku lahaa wuu go'ay, oo xaaskiisii guurka u dhexeeyey halkaasuu ku dhammaaday, xoolihiisii markay naftu ka baxday bay khalaas lahaanshihiisa ka wareegeen. Wuxuu qaban jiray waa kan, hadduu madax ahaa madaxtinimadii cid kalea loo magacaabaya. Markuu dhintay madaxweynihii Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, lama odhan war nin fiican buu ahaayo weliye qabriguu inaga soo xukumaya. Ku-xigeenkiisii oo madaxweyne Daahir Riyaala baa loo cumaamaday. Haddii qof dhintay oo hawshiisii iska sii wadanaya, maxaa keenay cid kale? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay, saxaabadu miyay yidhaahdeen waa nebigii Ilaahay oo xataa xayaatu alambiya fi lbarzakh xayaatu saa'ir innaas way ka duwantay? Marka halkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimaheena o dhan wuu xalinaya isagoo dhinto, markuu doono wuu inoo imanaya. Sida kuwan suufiyadu yidhahdaan nebigii baa yimi oo mawliidka markay akhriya oo kuwan yidhahdo marxaban marxaban binuuri ilcayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oon weli laba aasin bay khilaaf uu yimi, yaa muslimiinta amiir u noqonaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam qun yar maryihii lagu daday intuu iska qaaday muu odhan Abubakar baa noqonaya ama hebel baa noqonaya, maxaad soo haysataan? Yacnaa shaqadii nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa uu hayey ee adduunyadan uu ka hayey, dhimashadiisa ma ku go'day mise kumay goyn? Way ku go'day, sooma? Dadka kalena waa saasoo kale wey. Qofka markaa qof dhintay baryaya wuxuu aaminsan yahay isagoo dhintay haddana inuu tasarufkii adduunyada uu ku lahaa weli uu sii socdo. Taasina waa takdiib lilnusuus wa mukhaalafa lilwaaqic. Adiladiina waa la beeniyey, sida xadiidka ida maata ibn aadam inqataca camalu ila min halaath. Waaqiciina waa arrin lagu khilaafay wey, iyo wixii dadku dee ay arkayeen. Ayib, qof isagii lagu tukanayo meydkiisa oo la war meydka ku tukada, Nebi Maxamed alayh salatu salam waa lagu tukaday, oo qof kasta oo saalix oo ummadan dee ka mid ah waa lagu tukadaa, soo ma? Tukashada macnaheedu waa maxay? Ida sallaytum cala almayit faakhlisuu lahu fi dducaa. Waa in Ilaahay loo baryo, maqsuudka salaada laga leeyahay, soo ma? Meel lamee shareecadu ku tidhi barya abadan. Ambiyadii Ilaahay waktigoodii nebiye ka horreeye oo dhintay baa jiray, dad saalixiina. Ummaddan qeybteedii hore min asaxaabati wataabiciin wa atbaaci taabiciina, qof qof dhintay baryay oo meel laba lagu sheegay ma jiro. Ma kaanuu yadcuuna alaxyaa. Markay abaartu dhacday, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu nebiga calayh salatu salaam oo dhintay muu odhan Ilaahay roob noo weydii, deetana sida kuwan imika ee mushrikiinta kumuu magacaabin tawasul. Cabaas ibnu Cabdilmuddalib buu ihi Ilaahay noo bari. Muxuu uga leexday nebiga calayh isalaatu wasalaam? Qofku isagoo dhintay hadduu hawshii siduu sii wadayo, markuu noolaa isagoo mimbarka ku taagan soo umuu iman nin reer miyi, umuu odhan halakat ilamwaal wajaaca alciyaal wanqatacat isubul fadcu llaha yasqiina, Ilaahay noo bari, Ilaahay roobaa noo keenay. Markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, hawshaa miyaa halkii laga sii waday? Oo nebiga lalahaa roob noo keen in la idhahdo iska daaye, Ilaahay roob nooga bari xataa lama lahayn, waa laga leexday. Mucaawiyana radia allahu canhu nin kale ayuu yihi Ilaahay subxana wa tacaala, Aswad ayuu yihi Ilaahay noo bari. Ciddii dee wanaag lagu tuhmayey ee la rajeynaya inuu ducada Ilahay ka aqbalo. Waadix ma? Markuu nebigu noolaa, nebigaanu calayhi salaatu wasalaam Ku tawasuli jirnay buuhi Cumar ibn Khadaab. Macnaheedu iyo dee tawasulka ay nabiga ku tawasuli jireen muxuu ahaa? Ma iyagoo meelaha ku ducaysanaya odhan jireen Ilaahay ow jaaha nebiga iyo magiciisa iyo sharaftiisaan kugu barinay? Maya, taa wax daliilo looma hayo. Waxa daliilka loo hayo waa inay toos u odhan jireen Ilahay noo bari, fadcu llaha yasqiina. Tawasulku waa kaas, atawasul biducaai rajuli asaalix alxay alxaadir. Markuu markaa rasuulka Ilaahay markuu dhintay, Cabaas ibn Cabdilmuddalib oo adaa rasuulka adeerkiiye kacoo Ilaahay roob noo weydii. Soo war cad maaha waay. Qala raximah llahu tacala wadaliilu lkhawfi qowluhu tacaala walaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Waa cibaadada labaad oo cibaadat ducaa, ducaa lmasala ah ayaa inoo dhamaatay. Waa cibaadada labaad cibaadaadkan dhowr iyo tobanka halkan uu ku sheegay. Wuxu uhi wadaliilu lkhawfi, waxaa u daliila baquhu inuu cibaado yahy, wadaliilu kowni lkhawfi cibaada qowluhu tacaala, way ilah uhi falaa takhaafuuhum, ha ka baqina, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin. Macnuu waxa weeye addaliilu cala ana alkhawfa min alcibaadaat, waxaa u daliila baquhu inuu cibaadaadka ka mid yahay, alati laa yajuusu sarfuha ligayr illah, oo aanay banaanayn ilahay cid aan ahayn in loo leexiya. Waa aayaddan. Wajhu dilaalati alaayati cala ana alkhawfa cibaada min wajhayn. Aayaddu baquhu inuu cibaado yahay laba dhinac bay naga tus. Alwajhu alawal ma fiiha min nahyi illahi can alkhawfi can gayrih wa amrihi bilkhawfi minhu. Waxa aayadda ku jiro waa Ilaahay inuu nahyu reebay cid aan isagaan in laga baqo, wa amrihi bilkhawfi minhu, wa amrayna in isaga un laga baqo. Ilahay wuxuu yihi falaa takhaafuun, waa nahyigii kaas, ka baqanina. Wakhaafuunina waa amarkii. Kulu maa amara allahu bihi fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilaahay uu amray waa cibaado, lannu cibaadadu maxay ahayd? Kulu maa yuxibuhu llah wayardaahu min alaqwaali walafcaal, soo ma ahayn? Dee amarka Ilahay shayga uu amray muxuu tusinaya? Cala ana hada shaya maxbuubu lilah, Ilahay inuu jecel yahay buu tusinaya. Wejiga labaad waa maa fiiha min tacliiqi illahi aliimaana bilkhawf. Ilahay muxuu isku xidhay baqaha Ilaahay laga baqo iyo iimaanka? Oo Ilahay wuxu uhi wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum mu'miniin. Wacallaqa allahu aliimaana bilkhawf. Kulu maa callaqa allahu bihi aliimaan fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilaahay iimaanka uu ku xidhay, uhi haddaad muumin tahay saa samee, haddaad muuminiintihin sidaa yeela, waa cibaado. Wallahu jacala aliimaana fi hadihi alaaya mashruuطa bilkhawf. Ilaahay wuxuu ka dhigay aayaddan dhexdeeda iimaankii wuxuu shardi uga dhigay baqaha. Macnaheedu waa maxay? Man lam yaأti bihi ay bilkhawf lam yaأti biliimaani alwaajib. Qofka baqaba aanu qalbigiisa ku jirin Ilahay uu ka baqaya, iimaankii waajibka ku ahaa lamu iman. Walihaada inagii sheegnay arkaanta cibaadadu inay yihiin khawfka iyo rajaaga. Marka haddii qofka khawfkiiba ka maqan yahay, qof muumina maba ahaba, oo qalbigiisa khawfba aanu ku jirin, mid yare mid badani toon. Ibn lqayim wuxu uhi waqad amara allahu subxaanahu bilkhawfi minhu fi qowli falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, fajacala alkhawfa minhu sharطa fi taxqiiq aliimaan. Ilahay baqaha isaga laga baqo iimaanka xaqiijintiisa ayuu shardi uga dhigay. Marka aayaddan inoogu filan, aayado kalena waa jiraane, inoogu filan in alkhawfu min Allahi inuu yahay cibaado, baqaha Ilahay laga baqaa. Haddaba waxa isweydiin leh, hal ilkhawfu cibaadat maxda am ficlu muxtamil min jinsi alafcaal muxtamila? Baquhu ma cibaado barax tiran ba sida salaad oo kale?
Oo cid kastoo laga baqo iyo si kastoo looga baqaba waa la caabuday bay noqonaysa. Oo haddii Ilaahay laga baqana waa la caabuday, haddii Ilahay cid aan ahayn laga baqana waa la caabudo, waa shirki. Hadaad libaaxa ka baqato ama maska ka baqato waad caabuday, oo waa shirki miyay noqonaysa? Mise khawfku wuxuu ka mid yahay afcaasha muxtamilka ah, xaaladana cibaado noqda, xaaladana aan cibaado ahayn, oo qeybuu leeyahay aqsaam? Jawaabtu waxay tahay khawfku qaybe ayuu leeyahay, mar walba cibaado maaha. Alkhawf alcibaadi altawxiid aliimaani baa jira, baqaha cibaadada ah ee tawxiidka ah ee iimaanka ah, wa alkhawfu min Allah cala wajhi altacabudi waltadaluli walkhuduuci walmaxaba, baqaha Ilaahay laga baqo iyada oo sida looga baqaya ay tahay qaab cibaadeysi iyo isdullayn iyo khuduuc iyo maxaba ay ku jirto, oo qofku Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisa iyo haybadiisa uu qalbigiisa kusoo xaadirinayo. Qofka Ilaahay uga baqa sida libaax oo kale ama cadowgiisa oo kale, baqa cibaada maaha kaas. Baqaha Ilaahay laga baqaa goormuu cibaado noqonaya? Dee marka arkaantu cibaadadu ku jirto, tadalul iyo khuduuc iyo maxaba iyo ay la socdaan. Marka alkhawfu alcibaadi altawxiidi wa alkhawfu min Allah, baqaha Ilaahay laga baqo cala wajhi altadaluli walkhuduuci walmaxaba. Nooca labaad ee khawfku waa alkhawf shirki, oo khawfka shirkiga ah. Khawfka goormuu shirki noqonaya? Waa alkhawfu almuqtarin biltacdiimi walkhuduuci walmaxaba, waa baqaha ay la soco makhluuq laga baqo. Alkhawfu min makhluuq almuqtarinu biltacdiimi walkhuduuci walmaxaba, waa inaad makhluuq ka baqato. Baqaha maxaa la socda? Sifadu cibaado ku noqonayay, oo waa inaad u khuduucdo oo aada weyneyneyso oo aada jeceshahay. Kalkhawfi min sanamin aw mayitin, sida sanam inaad ka baqato khuduucan watadalulan wamaxabatan, ama mid dhintay inaad ka baqato. Watakhaafu an yusiibaka bimakruuh bimashii'atihi wa qudratihi, waxaad ka baqanaysaa sanamka ama kaa dhintay inuu dhibaato ku gaadhsiiyo, oo doonistiisa iyo awooddiisa dhibaato uu kugu gaadhsiiyo. Marka alkhawfu min gayr illahi yakunu shirkan fi xaalaat, baqaa Ilaahay cid aanay laga baqaa xaaladuu shirki noqda. Alxaalaة اlأulى ida iqtarana biltadaluli walkhuduuci walmaxaba. Alkhawfu min gayr illahi yakunu shirkan fi xaalaat. Alxaalaة alula waa maxay? Ida iqtarana bilmaxabati bilkhuduuci walmaxabati waltadalul, sida doonta u kala horeysay. Ida iqtarana bilkhuduuci waltadaluli walmaxaba, haddii baqaha uu la xidhiidho wixii dee cibaado ka dhigi jiray ficilka. Ficilku muxuu cibaado ku noqda? Maxaba iyo khuduuc iyo tadalul inuu la socdo, soo ma? Marka baqaha cid aan ilahay inaad ka baqatay, ida iqtarana bilkhuduuci waltadalul walmaxaba, waa shirki, soo ma? Waana baqaha Ilaahay uu yihi muuminiintu Ilahay unbay kaga baqaan. Ilahay subxana wa tacaala uu yihi: walam yakhsha ila Allah, inama yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata zakata walam yakhsha ila Allah. Ilahay cid aan ahayn kama baqaan. Maba baqdaan ba macnaheedu maya, waxaa loo jeedaa khawfa cibaada, baqihii cibaadada noqonayay oo alkhawf almuqtarinu biاtadaluli walkhuduuci walmaxaba, kaa Ilaahay unbay kaga baqaan, cid aan ilahayn kagama baqaan. Oo aayadda macnaheedu maaha cid aan ilahaynba kama baqaan, ee baqaha cibaadada ayaa cid aan ilaahayn aanay kaga baqin. Walihada buri Ibnu Catiya yuriidu khashyata altacdiim walcibaada walaaca. Baqahan la leeyahay Ilahay unbay u gaar yeelaan, cid kale kama baqaanba, baqo oo dhan maahay, waa baqaha cibaadada ah oo almuqtarinu bilkhuduuci waltadaluli walmaxaba. Xaaladda labaad, alkhawfu min gayr illahi uu shirki noqdo, ida khaafa min almakhluuqi kama yakhaafu Allah aw ashad, oo hadduu makhluuqa sida Ilaahay oo kale uga baqo, Oo khawfuhu min Allah wa khawfuhu min almakhluuq baa siman, si siman buu uga wada baqaya ilah iyo makhluuqa. Ama khawfu min almakhluuq baa ashaddu min khawfihi min Allah, ama baqaha uu makhluuqa ka baqanayaaba kaba daran oo kaba sareeya baqaha ilahay uu ka baqayo. Kaasina waa shirki. Shekh islam Ibnu Taymiya wuxu uhi faman sawaa bayna alkhaaliqi walmakhluuq fi lxubi lahu aw alkhawfi minhu walrajaai lahu fahuwa mushrikun. Qofka khaaliq iyo makhluuqa ku sima maxabada oo isku si u jeclaada, ama khawfka ku sima, ama rajada ku sima, fahuwa mushrikun. Xaaladda saddexaad, ida khaafa min makhluuqin an yusiibahu bimashii'atih bianwaaci almasaa'ib. Ida khaafa min makhluuq an yusiibahu bimashii'atihi bianwaci almasaa'ib, makhluuq buu ka baqaya oo wuxuu isleeyahay makhluuqani wuxuu doonaa buu ku gaadhsiinaya, aw yamnacuhu anwaaca nicam, ama nicmooyinku kaa hor istaagayaa buu isleeyahay, min gayri asbaabin daahira, asbaab muuqata oo makhluuqaasi uu dhib ku gaadhsiin karaana ma jirto. Tusaalaan ku siinaya, qof baa buur buu ka baqaya halkaa iska joogta, wuxuu aaminsanyay buurtaasi dhibkay doontay inay u geysan karto oo buurtaasi ay xanuun ku ridi karto. Sabab ay buurtu xanuun ugu ridi kartaa may muuqata? Ama buurtaasi inay nicmo ka celin karto, roobkaba ay ka celinayso, ama caafimaad soo socday inay hor istaagayso noqo ay odhanayso, ama geed buu ka baqaya, ama dhagax ayuu ka baqaya, sanam buu ka baqayaa. Sanamku sabab muuqato oo qofka uu dhib ugu geysan karo ama nicmo uu kaga hor istaagi karaa ma jirto, ma jirto. Ama qabri buu ka baqaya, qofkaa dhintay halkaa lagu xabaalay laga yaabo inuu baaba'ayo cajbu danabkii mooyaane wax kaleba aanay ka hadhin buu ka baqaya. Uu is leeyahay haddaad siyaaradiisa dhigi weydo roob ku celin doonaa ama xoolahaagu waraabo ku noqon doonaa. Ku dee awliyadu waraabay iska dhigtaayoo xoolaha siyaaradooda laga bixin waayo usoo dhacaa neefkoodunbay qaataan, kuma tacadiyaane neefkoodunbay qaataan, oo neefka yaa siiyey. Sakaa qofka lagu waajibiyey, siyaaro goormaa lagu waajibiyey qofka? Ama kaa dhintay buu ka baqayaa inuu nicmo ka hor istaago, wuxuu leeyahy roobkuba inoo di'i maayo haddaynan siyaarada sheekh hebel dhigin. Marka qodobkani waa muhim, waa khawfkay culimadu khawfu sir yidhaahdaan, oo asbaab uu wax kugu yeelayn karo ama nicmo ilaahay uu kaaga celin karo muuqataa iyadoo aanay jirin ayaad haddana ka baqaysa aad aaminsan tahay markuu doono inuu dhib kuu geysan karo ama markuu doono wanaag iyo nicmo ilahay inuu kaa celin karo. Ida khaafa min makhluuqin an yusiibahu bimashii'ati bianwaci almasaa'ib aw yamnacuhu anwaca anicam min gayri asbaabin daahira walaa shayin yumkinu alixtiraazu minhu, asbaab muuqata iyo wax dee la yska ilaaliyo oo muuqda iyadoo aanu jirin, kalkhawfi min alasnaam wahiya jamaadaat, aw min almowta aladiina laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara. Walihaada mushrikiintu asnaamtay ka baqi jireen. Asnaamtu sabab ay wax ku yeelayn karaana iyadoo aanay muuqan. Waxay aaminsaneen de inay sira leeyihiin, siro ku duugan inay jiraan oo ay cid wax ku yeelayn karaan, sida kuwa maanta qubuuraha caabudaabay u aaminsan yihiin dadkan xabaalaha ku aasan inay sira leeyihin dadka wax ku yeelayn karaan. Tusaalayaasha waxaa ka mid a xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ay wariyeen, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi Damaam ibnu Thaclaba waa ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, ayaa qaala liqowmi lama jaau musliman, markuu nebiga u yimi wuu islaamay, kadib isagoo muslimuu ku noqday qoladoodii, reerkoodii buu ku noqday meeshii ay deganaayeen. Markaasaa wuxuu ku uri bi'sat illaata walcuza, Laata iyo Cuza way xumaan bateen, wax xun weeyaan buu ku uri, waana asnaamta caabudayeen mogta. Qaaluu mahyaa Damaam, ay uskut, war Damaamo aamus, war afka qabta ninka, ittaqi lbaras wattaqi ljunuun wattaqi ljudaam, war lafahaaga uga tur baras, yani sanamkaad caaysa baras buu kugu ridaya, juudaamka xanuunka la dhaha xubnaha googooya daadiyuu kugu ridaya, war waad waalan doontaa. Tabta imika idhahdaan haddaad tidhaahdo sheekh hebelka halkaa ku aasan aad ku siyaarataan aad ku meeraysataan, Wax allaale iyo wuxuu tari karo iyo cid wax yeeli karo, waa ninka afka qabta miyaanu tol lahayn baa lagu odhanaya. Wuu waalan doonaa awliyadu, afka haddii lala galo way waashaa dadka. Dabeetana qaala weylakum inahumaa laa taduraani walaa tanfacaan. Wuxuu ihi waroogiine halaagiine, wax cidna waxba uma geysan karaan, cidna wax ma tari karaan, saasuu yihi. Markaa soo markasta inay aaminsanaayeen inay ka baqayeen asnaamta khawfa sir. Ayib, qur'aankana de waata lagu sheegay, Ilahi subxana wa tacaala aayado badan buu ku sheegay inay sidaa uga baqayeen. Nabiy llahi Ibraahim way ku asnaamtooday ku baqageliyeen oo haddaad ka hor timaaddo waxbay ku yeeli doonaan bay yidhahdeen. Marka waa ka Ilaahay inoo sheegay inuu yihi walaa akhaafu ma tushrikuuna bihi ila an yashaaa allahu Rabbii shaya wasica Rabbii kula shayin cilma falaa tadakaruun wakayfa akhaafu ma ashraktum walaa takhaafuuna anakum ashraktum billahi ma lam yunazil bihi calaykum sultaana. Waa ka Ilaahay yihi Nabiyullaahi Huud maxay ku yidhaahdeen? Asnaamtayadaas way ku derderi haddaad deyn weydo. In naqulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisu, asnaamtayadaa dhibaato kuu geysatay ninkaagana oo ku derdertay. Qaala inii ushhid allah washhadu anii bariun mima tushrikuun. Nabiyullahi kadalika ilahay wuxu uhi wayukhawifuunaka biladiina min duunih, kuwa ay caabudayaan bay kugu baqagelinayaan. Waa sida uu yahay waaqica cubaad lqubuur alyowm, oo dadka saalixiinta tawxiidka ugu baaqaya shirkiga ka waaninaya dadkaa dhintay bay ku baqageliyaan. Sida Ilaahay uga baqaan si ka daran bay uga baqaan, oo macaasi ayay sameeyaan, laakiin markay qabriga dul tagaan halkaa waxba kuma samayn karaan. Marka miyaanay taasi daliil u ahayn inuu qofka meesha ku aasan uga baqayo siduu Ilahay uga baqayo si ka daran? Waay. Khawfka nooca saddexaad waa alkhawf almuxaram, waa alkhawf aladi yaxmil alcabda cala tarki waajibin aw ficli muxaram. Waa alkhawf aladi yaxmil alcabda cala tarki waajibin aw ficli muxaram. Waa baqo kastoo qofka ku kalifa in wax waajib ku ah uu ka tago ama wax xaaraana inuu sameeyo min gayri ikraah, iyadoo khasbitaan la khasbay aanu jirin. Waana ka Ilaahay muuminiinta uu ka waaniyu yihi inama dalikum shaytaan yukhawifu awliyaa falaa takhaafuuhum wakhaafuun in kuntum muminiin. Nabiguna uhi laa yamnacana axadakum makhaafat nnaasi an yatakalama bilxaqi ida ra'aahu aw calimahu. Midkiin baqaha dadka uu ka baqayaa yaanu u diidin xaqa inuu ku hadlo markuu xaqa arko ama uu cilmi u yeesho. Abu Saciid baa wariyey kalkhawf aladi yamnacuka min alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Dadkii wanaagga fari kari maysidba, xumaantana kama reebi karaysidba khawfan minhu, baqaad ka baqaysa awgeed. Kaas waa khawf muxarama weeye. Laa yamnacana rajula haybat nnaas an yaquula bixaqin ida calimahu aw shahidahu aw samicahu. Haybadays dadka uu ka haybadaysanaya midkii yaanay u diidin xaqa inuu ku hadlo hadduu xaqa ogaado ama arko, sida dee maraggii inuu furo kale wey, ama uu maqlo. Khawf muxarama. Culimada qaarkood waa macsiyun bay yidhaahdaan, culimada qaarkoodna waa shirki asqara bay yidhahdaan, sida Cabdiraxmaan ibn Xasan oo kale. Nooca afraad waa alkhawf aljibili, waa khawfka fitriga ah. Alkhawf alfitrina waa la dhaha, abiicina waa la dhaha. Waa baqa Ilahay dadka ku beeray oo noolo oo dhan Ilahay wuxuu ku beeray inuu ka baqo cidda dhibaysa. Xikmad Ilaah weyn baana ku jirta. Haddaanad waxba ka baqdeen ka waran, insaanku haddaanu waxba ka baqeen beri horu halaagsami lahaa. Baqaha Ilaahay uu ku beeray buu Ilaahay ku ilaaliyey. Haddaanad waxba ka baqahayn, kaymaha libaaxiyada halistee dadqaadki joogaan baad iska geli lahayd, masasku meeshay ku urursan yihin baad iska dhex seexan lahayd, dabkaad iska dhex mari lahayd, baddaa weynee mawjadaha iyo hirarka waaweyn labaad iska dhex geli lahayd. Ilaahay baqahaa uu kugu beeray uu kugu ilaaliyey. Nooloo dhanna waa sidaas. Waa kuwa xooluu dee markay dacwada arkaan didaya, ugaadhu markay qof aragto dad la arag yaaba dhib la arag taw bay odhanaysa.
Si nooca nooluhu u baaqi noqdo, baqe uu cadowgiisa iyo cidda dhibaysa ka baqo Ilahay ku beeray. Wahada min xikmat illah, bal min raxmat illah. Dad waxba ka baqdeen beri horead halaagsami lahayd. Marka baqaha noocaas ahi waa baqaha laga baqo, alkhawfu min shayin dhaahirin yaqdiru calaa ma takhaafu minh. Alkhawfu min shayin dhaahirin, waxaad ka baqanaysaa wax muuqda, awhaam iyo waxaan jirin iyo khiyaaliyaad ka baqi maysa, wax muuqdaad ka baqaysa. Libaaxa halkaa jooga, dabkaa kuu muuqda, biyaha lagu qarqoomayo, maskaa, ninkaa waalanee qoriga sita ama waranka sita ama dhagaxa weyn sitee halkaa masaajidka hortiisa marayaad ka baqaysa. Min shay daahir baad ka baqaysa oo yaqdiru calaa ma takhaafu min, waxaanaad uga baqaysana wuu awoodaa. Libaaxani de wuu ku cuni karaa, dabkani de inuu ku gubuu awoodaa, biyahan inay ku qarqiyaan bay awoodaan, qofka waalani dhagaxan de wuu kugu dhufan karaa. Daarood gaadhigayga iminka eeg, daaqada dusheeda nabar intaa leeg baa ku yaal, nin waalan baa dhardhaar ku dhuftay. Markaasoo nin waalan markuu halkaas soo maro in gaadhigayga uga baqaan kala carara sooma. Yaqdiru calaa maa takhaafu minhu, waxaanaad uga baqaysana wuu awoodaa. Kaa maxaa la idhaahdaa? Alkhawfu alطabiici ama alfitri, kaa ilahay dada ku beeray, oo alkhawfu min shayin dhaahirin yaqdiru calaa ma takhaafu minhu, waxaanaad uga baqaysa wuu awoodaa. Baqahaasi qofna laguma canaanan karo oo lama odhan karo maxaad la baqaysaa dabka, maxaad uga baqaysaa, iska dhex mar, laguma odhan karo, lagugumana dhaleecayn karo. Idaa wujidat asbaabu, haddii asbaabtiisi dee muuqato, waayo min jumlati algharaa'is, waxyaaba dadka ilahay ku beeray buu ka mid yahay. Ilahay qur-aankiisa dad muuminiin oo saalixiina buu sheegay baqaa inay ku sifoobeen. Nabiy llahi Muusa ilahay muxuu ihi? Faasbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqa walahum calaya danbun faakhaafu an yaqtuluun. Nimankaa dembi baan ka galay oo inay idilaan baan ka baqaya, macanaa nin baan ka dilay, markaa sababta awgeed baan uga baqaya. Nabiy llaahi Yacquub markay yidhaahdeenna raaci Yuusuf, muxuu ihi? Inanii qaala inii layaxzununii an tadhabuu bihi wa akhaafu an yaakulahu dhib. Inuu yeygu cunaa baan ka baqaya. Yeygu waa shay daahira, waxa looga baqayana u geysan kara dadka. Kadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam cadowga dhibkiisa waa ka baqayey, sida Anas uu sheegay, laqad ukhiftu fi llah wamaa yukhaafu axad buuri. Waxaa lay cabsi iyo baqageliyey Ilaahay daraaddii, iyadoo cid la baqagelinayaa baani jirin, dadkao dhami nabada iska haystaan. Tirmidi baa wariyey. Markay qoraxdu madoobaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u baqay. Wakhasafat ishamsu faqaama annabiyu fazican yakhsha an takuna saaca, isagoo argagaxsan oo ka baqaya inay qiyaamihii noqoto ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kacay. Ayib, waxaa jira nooc kale oo shanaad oo ah alkhawf alwahmi, baqaha sabab daahir aan lahayn, alkhawf aladi laysa lahu sababun daahir aw sababuhu daciif. Alkhawf alwahmi waa alkhawf aladi laysa lahu sababun daahir aw sababuhu daciif, sabab muuqata maba leh, wax laga baqaaba oo meeshan ka muuqdaa ma jiraan, ama waa cid baa joogtay, ciddaasi waxay kuu geysan kartaan jirinba, ama sababtiisaa daciifa, fahada madmuum liannahu min aljubn aladi damahu nabiyu sala allah alay wasalam. Baqaa noocaasi isna waa xaaraano, waa la dhaleeceeyey, waayo fulaynimadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhaleeceeyey, ilahay uu ka magan galay bay ka mid tahay. U odhan jiray allahuma inii acuudu bika min aljubn, sida Bukhaari uu wariyey min xadiidi Sacad, ilahu fulaynimadan kaa magan gelaya. Tusaalaha inu keeno fulaynimada ta waa inaad iska baqato un, waxaad ka baqataaba isagoo aanu jirin. Ta waan baqanaya, qolkaagii baad gogosha kuu taallay baad habeenkii iska joogta, dadkaad leedahay soo yaaca, waan qolkayga kaale, ama qolkaaga intaad ka cartad qolal kale tegeysa, waa maxaa kugu dhacay? Waan baqanaya. Maxaad ka baqanaysaa? Garan maayo, waan baqanaya. Aljubnu wey, waa fulaynimo, waa khawf madmuuma. Ama waxaan in laga baqaba mudnayn baad ka baqanaysaa. Dadka qaarkood ba hadday baranbara halkaa soo marto, 10 nin buu ka dulbooday, war maxaad ka cararaysaa? Ninkii weynaa maxaa kugu dhacay? Baranbara halkaa maraysay, baranbara maxay ku yeeli karta? Ya ama riyuhu ka baqanaya markuu ri arko, Haddii ridu tay dee tusaale ahaan ridda dila oo ciddii soo agmarta hirdiyeysa oo geesaa ku mudaysa, taa dee waa laga baqi karaa, sooma? Laakiin meeshuu ri ku arkaba waxay dee Cigaal Shidaad ka sheegaan, inkastoon umalaynayo la yidhi Cigaal Shidaad waa la dulmiyo, waxaasoo dhami run ma wada aha oo sidaa mu ahayn. Yihi naynanka eriga qaba bu i in ilmihiis yara soo gurguranaya, rag lama maleeyo inanka iga qabo. Nin aanu wareysanay oo yidhi Cigaal Shidaad inanku awooga u ahaa baan arkay, wuxuu nagu yihi waxaa la sheegaya wax badan waa been bu ihi. Marka Cigaal Soomaalidu aad inay u dulmiyeen baan u malaynaya oo dembi badan ay ka galeen oo ajarkooda uu ku guran doono yowma alqiyaama. Ila intaa way caayeen oo fulay buu habeelay, ilaa carruurtii baa la baraya iskuullada loogu dhigaya mogta. Ayib, markaa khawfka wahmigaabaa kaa la idhaahdaa. Sheekh Sacdi wuxuu yihi: wain kana hada khawfa wahmiya kalkhawf aladi laysa lahu sababun asla aw lahu sababun daciif, fahada madmuum yadkhulu saaxibuhu fi wasfi aljubana, waqad tacawada sala allahu alay wasalam min aljubni, fahuwa min alakhlaaqi aradiila. Dhaqamada xun baa fulinimadu ka mid tahay. Walihada kana aliimaanu ataam waltawakul washajaacatu tadfacu hada nooc. Yacnaa qofka fulinimada maxaa loo dhaleecaynaya? Geesinimadu waa sifo wanaagsan, dee fuliga way ka maqan sooma. Atawakul cala Allah ayaa qofkan ku yar ama ka maqan, saa awgeed buu iska baqayaa bilaa sabab. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.